Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum. Maanta sheekadeennu ma aha mid caadi ah, waa sheeko ka duwan dhammaan sheekooyinkii kale ee aan soo marnay. Maanta waxaan dib ugu laabanaynaa bilowgii aadanaha, waqti aanay jirin magaalooyin, aanay jirin boqortooyooyin, aanay jirin ciidamo, aanay jirin tiknoolajiyad. Waa waqti ay dunidu ahayd mid cusub oo uu ku noolaa oo keliya hal qoys. Waa qoyskii ugu horeeyey, qoyskii aabbaheen Nebi Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xaawo. Bal qiyaas daqiiqadaas, dhul ballaaran oo cidlo ah oo ay ka buuxaan nimcooyinka Alle, laakiin aan lahayn wax dad ah oo aan ka ahayn qoyskan yar. Ma jirin wax buuq ah, ma jirin wasakh, pollution, ma jirin isqabqabsi bulsheed. Waxay ahayd nolol fudud laakiin saafi ah. Laakiin meel kasta oo uu bini'aadam jiro waxaa jira imtixaan. Meel kasta oo uu imtixaan jirana waxaa soo gala cadowgii aadanaha ee weligiis ahaa, Shaydaan. Cadowgii sababay in aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xaawo laga soo saaro jannada, haddana wuxuu ballan ku qaaday inuu wiilashooda iyo inta ka farcanta baadiyeeyo ilaa maalinta qiyaame. Sheekada aan maanta ka hadlayno waa sheekada dembigii ugu horeeyey ee noociisa ah ee ka dhaca arlada. Ma ahayn xatooyo, ma ahayn been, waxay ahayd wax intaas ka weyn oo ka khatarsan. Waa sheekada xaasidnimadii, xasadkii ugu horeeyey. Waa sheekada dilkii ugu horeeyey. Waa sheekada dhiiggii ugu horeeyey ee dhulka Eebbe ku daata. Waa sheekada qoomamadii ugu horeysay ee dembiile dareemo. Waa qisadii labada walaalaha ah, wiilashii Nebi Aadam, Qaabiil iyo Haabiil. Qisadan ma ahan oo keliya taariikh hore, waa muraayad aan ka dhex arki karno dabeecadda aadanaha. Waa sheeko sharaxaysa asalka colaadda, dembiga, iyo sida uu xasadku u burburin karo waxa ugu qaalisan nolosha, dhiigga iyo qaraabada. Haddaba isku diyaari safar aad u qoto dheer oo dib inoogu celinaya waa berigii taariikhda. Aan eegno casharka ku jira dhiiggii daatay iyo sida aan maanta uga badbaadi karno cudurkii Qaabiil ku dhacay. Kadib markii Aadam iyo Xaawo laga soo dejiyey jannada oo la keenay dhulka, waxay bilaabeen nolol cusub, nolol ku dhisan shaqo, dadaal iyo cibaadada Alle. Aadam wuxuu ahaa nebi, wuxuu toos u helayay waxyi iyo hanuun ka timaada xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa beeraley, dhulka ayuu fali jiray si uu uga soo saarto quudka qoyskiisa. Nolosha dhulku waxay ahayd mid ka duwan tii jannada. Halkan waxaa jiray daal, gaajo, haraad iyo imtixaano, laakiin sidoo kale waxaa jirtay nimcada taranka iyo farcanka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Aadam iyo Xaawo ku arsaaqay carruur. Culimmada taariikhdu waxay sheegaan in Xaawo ay markasta dhalaysay mataano, wiil iyo gabar. Carruurtani way koreen, waxayna noqdeen qayb ka mid ah nolosha qoyska. Labada wiil ee sheekadeena udub dhexaadka u ah waa Qaabiil iyo Haabiil. Inkastoo ay isku aabbo iyo hooyo ahaayeen, isku guri ku wada koreen oo ay heleen tarbiyadii nebiga Alle ee Aadam, haddana waxay ku kala duwanaayeen dabeecadda iyo camalka. Habiil wuxuu ahaa wiil cibaado badan, Alle ka cabsi leh, qalbi saafi ah leh. Wuxuu doortay inuu noqdo xooloraac, arijir. Wuxuu jeclaa shaqadiisa, wuxuuna ku dadaali jiray inuu si wanaagsan u daryeelo xoolihiisa Alle ku manaystay. Wuxuu ahaa nin deeqsi ah, naxariis badan, oo mar walba Alle ku xiran. Qaabiil dhinaca kale wuxuu ahaa beeraley sida aabihiis Aadam, laakiin dabeecaddiisu way ka duwanayd tii walaalkiis. Waxaa ku jiray xoogaa qallafsanaan ah, kibir iyo damac adduunyo. Ma uusan lahayn jilicsanaantii iyo Alle ka cabsigii badnaa ee Habiil lagu yiqiin. Waqtigaas, si ay aadanuhu tarmaan, shareecaddii Nebi Aadam waxay ahayd in wiilka mataanta la dhashay uusan guursan karin gabadha la mataanta ah, laakiin uu guursan karo gabadha la mataanta ahayd walaalkiis kale ee calool kale ku dhashay. Sidaa darteed, Qaabiil waxaa la rabay inuu guursado gabadhii la dhalatay Haabiil, Haabiilna uu guursado gabadhii la dhalatay Qaabiil. Halkaas ayuu khilaafku ka bilaabmay. Culimmada qaar waxay sheegaan in gabadhii la dhalatay Qaabiil ay ahayd mid aad u qurux badan, halka tii Haabiil la dhalatay aysan sidaas u qurux badnayn. Qaabiil wuxuu diiday go'aankii aabihiis oo ahaa amarka Alle. Wuxuu ku adkaystay inuu rabo inuu guursado gabadha isaga la dhalatay, taasoo ahayd xaaraan. Waxaan halkan ku arkaynaa bilowgii dembiga, raacista hawada nafsiga ah iyo diidmada amarka Alle. Nebi Aadam calayhi salaam oo ahaa aabbe xikmad badan iyo nebi loo waxyoodo, wuxuu raadiyey xal si u kala bixiyo labadiisa wiil. Wuxuu u soo jeediyey, amaba Alle ayaa amray, in labadooduba ay bixiyaan qurbaan, sadaqo ama allabari Alle loogu dhowaanayo. Kii Alle ka aqbalo qurbaankiisa ayaa noqon doona midka xaqa ku taagan oo helaya wuxuu dalbaday ama muujinaysa daacadnimadiisa. Imtixaan ayaa loo dhigay, imtixaan kashifi doona waxa ku jira qalbiyada labada wiil, imtixaan noqon doona sababta keentay dembigii ugu weynaa ee dhulka ka dhaca. Waatan.
Waatan daqiiqadii runta, daqiiqadii kala saaraysay daacadda iyo xaasidnimada. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka ah inoogu sheegay dhacdadan. Wuxuu yidhi: ku akhri korkooda warkii labada wiil ee Aadam si xaq ah, markii ay bixiyeen qurbaan, midkoodna laga aqbalay, midkii kalena aan laga aqbalin. Suuratul Maa'ida aayadda 27aad. Waxay ahayd maalin loo ballamay. Labada walaalo mid walba wuxuu diyaariyey qurbaankiisii uu Alle hortiisa dhigayay, laakiin waxaa jiray farqi weyn oo u dhexeeyey sida ay labadoodu u bixiyeen qurbaanka. Farqigaas wuxuu ahaa daacadnimada, ikhlaaska iyo Alle ka cabsiga, taqwada. Qurbaankii Haabiil, ninkii xooloraaca ahaa. Habiil wuxuu ahaa nin Alle ka cabsi badan. Wuxuu ogaa in Alle uu yahay arsaaqaha uuna siiyey xoolahan. Markii la amray inuu qurbaan bixiyo, wuxuu go'aansaday inuu bixiyo waxa ugu fiican ee uu haysto si uu u muujiyo jacaylka iyo weynaynta uu u hayo Rabbigiis. Wuxuu aaday xoolihiisii, wuxuuna ka soo dhex xushay neefkii ugu weynaa, ugu shilisnaa, uguna caafimaadka badnaa, neefkii uu isagu naftiisu sida aadka ah u jeclaa. Si farxad leh oo qalbi furan ayuu u keenay qurbaankiisii, isagoo rajaynaya in Alle ka aqbalo qurbaankii Qaabiil, ninkii beeralayda ahaa. Qaabiil dhinaca kale qalbigiisu ma saafiyeysnayn. Wuxuu amarka u fuliyey si cagojiid ah, isagoo aan dhab ka ahayn. Wuxuu u arkayey waajib culus oo lagu soo rogay. Halkii uu ka bixin lahaa dalagga ugu fiican beertiisa, wuxuu aaday gees, wuxuuna ka soo ururiyey haraadigii dalaggii ugu liitay, kan qudhunsan ee aan qiimaha lahayn oo aan isaga laftiisu cuni karin. Si aan danayn lahayn ayuu u keenay, isagoo aan wax rajo ah ka qabin ama aan dan ka lahayn in laga aqbalo iyo in kale. Labadoodiiba waxay qurbaanadoodii dhigeen meel buur ah dhaladeeda, sidii loo amray. Waqtigaas calaamadda lagu aqoonsado in qurbaanka la aqbalay waxay ahayd mid cad oo muuqata. Dab ayaa cirka ka soo degi jiray oo cuni jiray qurbaanka la aqbalay. Qurbaanka aan la aqbalinna wuu iska ooli jiray meeshii. Aadam, Qaabiil iyo Habiil way wada istaageen, iyagoo eegaya cirka, sugayana go'aanka rabbaaniga ah. Daqiiqado ka bacdi waxaa cirka ka soo iftiimay nuur. Dab ayaa soo degay, wuxuuna si toos ah ugu soo degay qurbaankii Haabiil. Dabkii wuu cunay neefkii weynaa ee barakaysnaa, isagoo aan taaban xitaa mid ka mid ah dalaggii liitay ee Qaabiil. Go'aankii Alle wuu dhacay si cad oo aan mugdi ku jirin. Alle wuu ka aqbalay Haabiil qurbaankiisii, wuuna ka diiday Qaabiil qurbaankiisii. Bal qiyaas dareenkii Qaabiil ku dhashay xilligaas. Waa dareen isugu jira guuldaro, ceeb iyo bahdilaad uu u arkayey inuu walaalkiis u geystay. Halkii uu naftiisa ku canaanan lahaa bakhaylnimadiisii iyo daacaddaradiisii, wuxuu eeddii oo dhan saaray walaalkiis Haabiil. Qalbigiisa waxaa ka buuxsamay dareen madow oo sun ah. Waa xasad. Waa cudurkii Ibliis horay ugu dhacay. Ibliis wuxuu u sujuudi waayey Aadam isagoo iska weyneeyey. Hadda wiilkii Aadam, Qaabiil, wuxuu nacay walaalkiis oo keliya sababtoo ah Alle ayaa ka aqbalay camal wanaagsan. Ma uusan dhihin, "Walaalow, ii sheeg sidee Alle ugu dhowaatay si aan aniguna u sameeyo." Maya, ma uusan dhihin, "Waan khaldamay, Allah ha ii dambi dhaafo." Maya, waxaa maskaxdiisa qabsaday fikir shaydaani ah: haddii uusan Haabiil jirin, ceebteedu ma muuqateen. Haddii uusan Haabiil jirin, aniga ayaa noqon lahaa kan ugu fiican. Wuxuu go'aansaday inuu meesha ka saaro isha dhibaatada uu u arkayey walaalkiis. Qur-aanka wuxuu sii waday sheekada isagoo yidhi: kii aan laga aqbalin wuxuu yidhi, "Waan ku dilaa." Suuratul Maa'ida aayadda 27aad. Waa hanjabaadii ugu horeysay ee dil ah oo dhulka ka dhacda. Walaal oo ku leh walaalkiis, "Waan ku dilayaa." Sababtoo ah Alle ayaa kaa raali noqday, anigana igama noqon. Haddaba fiiri jawaabta cajiibka ah ee ka soo baxday Haabiil, jawaab muujinaysa iimaan, xikmad iyo Alle ka cabsi, xitaa xilliga ay naftiisu ay halis ku jirto. Habiil kuma uusan jawaabin hanjabaad iyo cay, kuma uusan jawaabin "Isoo taabo haddaad awooddo." Wuxuu isku dayey inuu xusuusiyo walaalkiis xaqiiqda, isagoo yidhi: Alle wuxuu wax ka aqbalaa oo keliya kuwa muttaqiinta ah, kuwa ka cabsada. Suuratul Maa'ida aayadda 27aad. Wuxuu ula jeeday, dhibaatadu aniga ma ihi ee waa adiga iyo qalbigaaga. Alle wuxuu eegay qalbigayga, wuxuuna arkay taqwa, wuxuuna eegay kaaga, wuxuuna arkay wax kale. Xalku ma ahan inaad idisho ee waa inaad hagaajiso xiriirka aad la leedahay Alle. Laakiin Qaabiil wuu ku sii adkaystay. Hanjabaadii Qaabiil ma ahayn mid afkiisa ka soo baxday oo keliya, waxay ahayd go'aan uu gaaray. Laakiin shaydaanku ma uusan doonayn inuu ka laabto fursaddan. Wuxuu ahaa waqti uu sugayey. Wuxuu arkay qalbi diyaar u ah inuu dembi galo. Shaydaanku wuxuu bilaabay inuu waswaasiyo Qaabiil, isagoo ku leh: "Eeg, walaalka wuu kaa faanayaa. Wuxuu u sheegi doonaa aabbaha iyo farcankaaga mustaqbalka inuu isagu kaa fiicnaa. Weligaa waxaad noqon doontaa mid la liido. Dil, istaag, dil isaga oo soo celi sharaftaada." Intii uu Qaabiil la dagaalamayay fikirka madow, Haabiil wuxuu isku dayay markii ugu dambeysay inuu walaalkiis ka badbaadiyo halaagga uu ku socdo. Wuxuu sii waday doodiisii isagoo muujinaya inuusan ahayn nin Dagaal doon ah. Wuxuu yidhi: "Haddii aad u soo fidisid gacantaada xaggayga si aad ii disho aniga, anigu uma fidinayo gacanteeda si aan kuu dilo adiga. Anigu waxaan ka cabsanayaa Alle, Rabbiga caalamiinta." Suuratul Maa'ida, aayadda 28aad. Waa hadal cajiib ah. Haabiil wuxuu lahaa awood uu isku difaaco, laakiin wuxuu doortay inuusan noqon kan bilaabo dagaalka. Wuxuu doortay inuu Alle ka cabsado intii uu ku jawaabi lahaa xanaaq. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay in la dulmiyo, laakiin uusan diyaar u ahayn inuu isagu noqdo daalim. Dabadeed wuxuu uga digay cawaaqibka ka dhalan kara falkan foosha xun, oo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaad la noqoto dembigayga, dembiga aad i dishid, iyo dembigaaga, dembiyadaadii hore ee sababay inaan qurbaanka laga aqbalin, si aad uga mid noqoto dadka naarta. Taasina waa abaalgudka daalimiinta." Suuratul Maa'ida, aayadda 29aad. Wuxuu si cad ugu sheegay: "Haddii aad i disho, adigaa khasaaray adduun iyo aakhiro. Waxaad qaadaysaa dembi weyn, waxaadna mudan doontaa cadaabta Alle." Waa digniin cad, waa waano walaalnimo oo daacad ah. Waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee Qaabiil uu kaga laaban karay go'aankiisa, laakiin nasiib darro, xasadkii iyo xanaaqii ayaa ka xog batay caqligiisii iyo iimaankiisii. Shaydaanku wuu ku guulaystay inuu gebi ahaanba la wareego qalbigiisa. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Markaasay naftiisii u qurxisay, u fududaysay dilka walaalkiis, wuuna dilay, wuxuuna noqday mid ka mid ah kuwa khasaaray." Suuratul Maa'ida, aayadda 30aad. Ma jirin qof si sax ah u garanaya sida ay wax u dhaceen, laakiin natiijadu waa mid cad. Qaabiil wuxuu fuliyey hanjabaadiisii. Wuxuu helay fursad uu walaalkiis keligiis ku helay, malaha isagoo hurda ama isagoo sujuudsan, wuuna dilay. Wuxuu ku dhuftay dhagax halis ah oo sababay in naftu ka baxdo. Bal qiyaas naxdintii aamusnaantii xigtay, dhiiggii Haabiil oo bilaabay inuu ku qulqulo dhulkii cusbaa, dhulkii oo markii ugu horeysay cabay dhiigga bani'aadamka. Waa dhacdo taariikhda oo dhan ruxday. Geeridii ugu horeysay ee bani'aadamka ma ahayn mid dabiici ah, ma ahayn xanuun, ma ahayn da', waxay ahayd dil, waxay ahayd walaal oo dilay walaalkiis. Isla markiiba xanaqii iyo xasadkii Qaabiil ka buuxay way baaba'een. Waxaa beddelay dareen uusan weligiis hore u dareemin: argagax, naxdin iyo qoomamo daran. Wuxuu eegay meydka walaalkiis, wuxuu eegay gacmihiisa oo dhiig leh. Wuxuu ogaaday inuu sameeyey wax aan laga soo noqon karin. Wuxuu jebiyey xiriirkii dhiigga, wuxuu ka cadhaysiiyey Rabbigiis, wuxuuna lumiyey walaalkiis weligiis. Wuxuu noqday, sida Qur-aanku uu sheegay, mid ka mid ah kuwa khasaaray. Khasaaray adduunka, sababtoo ah wuxuu ku noolaan doonaa ceeb iyo dembi. Khasaaray aakhiro, sababtoo ah wuxuu galay dembi weyn oo cadaab mudan. Laakiin dhibaatadiisu intaas kuma ekaan. Waxaa soo wajahday dhibaato kale oo uusan filayn. Qaabiil wuxuu la kulmay dhibaato cusub. Waa maxay? Geeri. Sidee loola dhaqmaa qof dhintay? Tani waxay ahayd geeridii ugu horeysay. Ma jirin qabuuro, ma jirin nidaam aaseed. Wuxuu ahaa gacan ku-dhiglihii ugu horeeyey. Haddana wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee la tacaala meyd. Wuxuu bilaabay inuu xambaarto meydkii walaalkiis. Wuu la wareegayey isagoo aan garanayn meel uu geeyo iyo wax uu ku sameeyo. Maalin, laba maalin, meydkii wuxuu bilaabay inuu isbedelo, urtiisuna ay soo baxdo. Ceebtii iyo dembigii uu galay waxay noqdeen kuwo muuqda oo la uriyo. Culayskii dembigu wuxuu noqday mid jireed. Wuxuu sitaa culayska meydka walaalkiis iyo culayska dembiga uu galay. Waa markaan markii Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu u soo diray cashar lama filaan ah, cashar uga yimid xayawaan yar oo aan caqli lahayn, si uu u tuso bini'aadamka caqliga la siiyey sida uu u liito markuu Alla ka jeesto. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Markaasuu Alla soo diray tuke dhulka qodaya si uu tuso sida loo asturo meydka walaalkiis." Suuratul Maa'ida, aayadda 31aad. Qaabiil wuxuu arkay laba tuke, way dagaalameen, mida wuxuu dilay kii kale. Dabadeed tukihii noolaa wuxuu bilaabay inuu dhulka qodo, afkiisa iyo lugihiisa asigoo ku qodaya, ilaa uu ka sameeyey god. Kadibna wuxuu ku riday tukihii dhintay, wuxuuna ku rogay ciidda. Cashar ayaa la bixiyey. Qaabiil oo daawanaya dhacdadan ayaa waxaa ku dhacday naxdin ka weyntii hore. Wuxuu ogaaday in xitaa shimbir yar ay ka xikmad badan tahay isaga, in shimbir ay taqaan sida loo sharfo meydka, halka isaga oo ah wiilkii nebiga Alleh uu garan la'yahay. Waa markaan markii ay soo yeertay qoomamadii ugu daacadsanayd, laakiin ahayd mid goor dambe timid. Wuxuu yidhi: "Shalaytadeedii miyaan ka caajisay inaan noqdo sida tukahan oo kale oo aan asturo meydka walaalkay?" Markaasuu noqday mid ka mid ah kuwa qoomameeya. Suuratul Maa'ida, aayadda 31aad. Wuxuu qoday god, wuxuuna ku aasay walaalkiis Haabiil. Wuxuu noqday aaskii ugu horeeyey, laakiin wuxuu ahaa mid lagu bartay cashar laga helay tuke. Qaabiil wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa qoomameeya, laakiin culimmadu waxay sheegaan qoomamadiisu ma ahayn toobad dhab ah Oo uu Alle ugu noqday, balse waxay ahayd qoomamo ka dhalatay ceebta, daalka iyo sida uu u garan waayey waxa uu sameeyo. Wuxuu ka qoomameeyey natiijadii falkiisa, ma uusan ka qoomamayn falkii uu ku dhacay ee ahaa caasinimada Alle. Sidaas ayuuna ku noqday kii ugu horeeyey ee sunneeyey dembiga dilka. Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiix ah ku yidhi: naf kasta oo si dulmi ah loo dilo, waxaa dembigeeda qayb ka mid ah qaadaya wiilkii hore ee Aadam, maxaa yeelay isagaa ahaa kii ugu horeeyey ee sunneeyey dilka. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Bal qiyaas qof kasta oo dunida lagu dilo si gardaro ah, Qaabiil wuxuu helayaa qayb ka mid ah dembigaas ilaa maalinka qiyaame. Waa cawaaqibka halista ah ee ka dhasha dembiga iyo xasadka. Qisadii Qaabiil iyo Haabiil ma aha sheeko carruureed looga jeedo in laga argagaxo. Waa cashar baaxad weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala inoogu soo dejiyey Qur'aankiisa si aan nolosheenna ugu toosino. Maanta maxaynu ka baran karnaa? Casharka koowaad: khatarta xasadka. Ishu waxay dishaa walaalka. Asalka dembigan wuxuu ahaa xasad. Qaabiil ma uusan u dulqaadan karin in walaalkiis uu ka fiicnaado, in Alle ka aqbalo. Maanta xasadku waa cudurka burburiyey bulshadeenna. Waxaan ku xaasidnaa dadka hantida ay haystaan, gaariga ay wataan, shahaadada ay qaateen, ama like-ta ay ka heleen baraha bulshada. Xasadku wuxuu dilaa qalbiga ka hor inta uusan dilin jirka. Wuxuu kaa hor istaagaa inaad aragto nimcada Alle kugu manaystay. Waa inaad ogaataa in arsaaqada Alle bixiyo ee uusan qof kale bixin. Casharka labaad: muhiimadda daacadnimada, ikhlaaska ee cibaadada. Muxuu Alle Haabiil uga aqbalay qurbaanka oo uusan uga aqbalin Qaabiil? Waxay ahayd ikhlaas. Haabiil wuxuu bixiyey waxa ugu fiican, Qaabiil wuxuu bixiyey waxa ugu liita. Maanta isweydii: salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada ma u samaysaa si daacad ah Alle dartiis, mise waa iska yeelyeel iyo si aad dadka isku tusto? Alle wuxuu aqbalaa oo keliya waxa loo saafi yeelo. Camal yar oo daacadnimo ku jirto ayaa ka fiican camal badan oo istustus iyo daacad daro ah. Casharka saddexaad: qadarinta nolosha aadanaha, dhiigga muslimka ee qaaliga ah. Dembiga dilka waa mid aad u weyn Alle agtiisa. Qisadan kadib Alle wuxuu soo dejiyey aayadda caanka ah: qofkii dila naf aan dilin naf kale ama aan fasahaadinin dhulka, waxay la mid tahay sidii isagoo dilay dadka oo dhan. Qofkii nooleeyana badbaadiya waxay la mid tahay sidii isagoo nooleeyey dadka oo dhan. Suuratul Maa'idah, aayadda 32aad. Maanta dilku wuxuu noqday wax fudud. Qabiil, siyaasad ama xanaaq daqiiqad ah ayaa dadka lagu laayaa. Qisadani waxayna xasuusinaysaa in dhiigga aadanuhu uu yahay xurmo, dilkiisuna uu yahay dembi burburinaya adduunka iyo aakhirada. Casharka afraad: farqiga u dhexeeya dhegaysiga shaydaanka iyo xikmadda. Qaabiil wuxuu dhegaystay waswaaskii shaydaanka iyo hawadii naftiisa. Haabiil wuxuu ku hadlay xikmad iyo Alle ka cabsi. Noloshaada maalin kasta labadaas cod ayaa kugu dhex jira: cod ku leh aarso, iska weynay dadka, xaasid, iyo cod ku leh samir, is hooseysii, Alla u noqo. Doorashadaadu waxay go'aamin doontaa inaad noqoto sida Qaabiil khasaare ama sida Haabiil muttaqi. Casharka shanaad: dembi kasta wuxuu leeyahay raad, sunno xun. Sida uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay, Qaabiil wuxuu qaadaa mas'uuliyadda dil kasta oo dhaca. Tani waxayna baraysaa inaan marnaba bilaabin fal dembi ah oo dadka kale kugu daydaan. Ha noqon qofka ugu horeeya ee fasahaad cusub bilaaba, maxaa yeelay waxaad qaadi doontaa dembiga qof kasta oo kaa dambeeya oo sameeya. Qisadii Qaabiil iyo Haabiil waa sheekada aadanaha oo kooban. Waa dagaalka weligiis socon doona ee u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta, iimaanka iyo xasadka, naxariista iyo dulmiga. Dhammaanteen gudahayaga waxaa ku jira qayb Haabiil ah oo ah iimaanka iyo daacadnimada, iyo qayb Qaabiil ah oo ah nafta, xasadka iyo xanaaqa. Jidka badbaadadu waa inaan quudino Haabiilka inagu jira, innagoo u dhowaanayna Alle, daacad u noqonayna cibaadadeenna, una naxariisanayna walaalaheen. Waa inaan la dagaalanno Qaabiilka inagu jira, innagoo iska celinayna xasadka, xakamaynayna xanaaqa, kana fogaanayna dulmiga. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu qalbiyadeena ka nadiifiyo xasadka iyo xaasidnimada, iyo inuu naga dhigo kuwo walaalahooda la jecel wanaagga, iyo inuu naga badbaadiyo inaan raacno waddadii uu maray Qaabiil. Aamiin. Daawadaha qaaliga ah, waxaan rajaynayaa in qisadan xanuunka badan balse cashirka weyn xambaarsan ay taabatay qalbigaaga. Haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan ha ilaawin inaad muujiso taageeradaada. Haddii qisadan ay qalbigaaga taabatay, ha ilaawin inaad like ku dhufato muuqaalka. Waxay nagu caawinaysaa in muuqaalkani uu gaaro dad badan oo u baahan inay maqlaan cashirkan. La wadaag asxaabtaada iyo qoyskaaga si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Xasuusi walaalka.
Ama saaxiibka khatarta xasadka. Ku biir qoyska kanaalkan adigoo subscribe garaynaya oo daar gambaleelka si aadan u seegin sheekooyinka iyo casharada soo socda ee qiimaha leh. Waxaad faallo comment ku qori kartaa casharka ugu weyn ee aad ka baratay qisadan. Maxay tahay waxa ugu badan ee kugu saameeyey sheekada Qaabiil iyo Haabiil? Ilaa kulankeena xiga, waxaan idinkaga tegay nabadgelyada iyo naxariista Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.